رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. سراقة بن مالك، كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى وسلم. Saxaabiga caawa aan qaadanayno taariikhdiisa waa Suraaqa ibnu Malik. Suraaqa ibnu Malik runtii qiso aada u cajo badan baa isaga iyo rasuulka dhex martay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ee Quraysh ayaa maalin maalmaha ka mida loo sheegay war aada iyo aada uga nixiyey, warkaasoo ahaa Muxamed waa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu baxay, uu magaalada Maka ka tegay iyagoo oon ogeyn. Sidaasaa loo sheegay. Waxay sameeyeen markaa isla markiiba gurigii Abuubakar oy ogaayeen inuu saaxiibkii yahay bay soo aadeen. Markay yimaadeenna waxay guriga ugu yimaadeen warkay waayeen Abuubakar Asmaa bint Abibakar oo gabadhii rasuulka ah. Abujahl baa weydiiyo, wuxuu ku uhi: "Ayna abuuka yaa bint?" Gabaray, aabbaha xagguu jiraa? Waxay tihi: "Laa adri ayna huwa alaan, hadda garan maayo meeluu jiro." Markaa wuu dharbaaxay gabadhii buu dharbaaxa aada u xoog badan ku dhuftay oo dhegadhegihii ay qabtay xitaa dhulka uu kusoo dhacay. Markaasay Quraysh junuunkeedii iyo waalidoodii baa ku kacay markay ogaadeen Nebi Moxamed iyo Abuubakar ba inay maqan yihiin. Waxay marka shaqaalaysiiyeen nimankii dadka raad raaci jiray, ilaan qofka hadduu baxo waa in la raad qaado oo meeshanuu maray. Dad waxaa jira la yidhaha qufaatul athar oo iyagu dadka raad raaca. Dadkii bay kaxeeyeen, soo baxa bay yidhaahdeen. Siduu u sii socday raadkii wuxuu la galay godka qaaru la yidhaahdo maarat qaaru Thawr, godkaasuu la galay. Waxay yidhahdeen: "Wallaahi maa jaawaza saaxibukum hada algaar." Ee Ilaah baan ku dhaaranay saaxiibkiin waa Maxamed ninkaad raadinaysaaye ma dhaafin godkan, ma dhaafin. Markay sidaa yidhaahdeen, mana aynan khaldanayn, warku sax buu ahaayo, meesha mayna dhaafin, muuna dhaafin rasuulkiiyo Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ujeeda rasuulkii Abubakar ma ayna dhaafin. Quraysh meeshii bay istaageen, meeshay ku yar wareegeysteen. Ee Abubakar waxoogaa cabsiya baa soo gashay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan ka baqayaa dushayaday taagan yihiin, hadduu midkood iyaga kamid hoos fiirin lahaa wuuna arki lahaa." Wuxuu rasuulku markuu ka dareemay cabsi iyo inuu weliba ilin ay ka socotoiyo oohin, yaa wuxuu yidhi haddana: "Wallaahi maa calaa nafsi abki, rasuul Allaahi, anigu u ooyi mahaye," buu ku yihi. Abubakar baa wuxuu yihi: "Anigu naftayda uma ooyayo, walaakin makhaafata an araa fiika makruuhan yaa rasuul Allah, waxaan ka baqayaa inaan adiga kugu arko waxaan la jeclayn, yacnii inaan adiga oo lagu silcinayo inaan arkaan ka baqayaa." Rasuulku sala allah alay slam isagoo aada u degan baa wuxuu yihi: "Laa taxzan ya Abaa Bakr, fa ina Allaha macana." Ha murugoonin Abuubakarow, rasuulkaa inala Allah baa inala jiray, ha murugoonin, fa ina Allaha macana, Allah baa inala jira. Sakiina ayaa marka Ilaahay kusoo dejiyey iyo deganaan qalbigii Sidiiq Abubakar. Wixii uu helayay cabsidii oo dhanna way ka tagtay. Kadibna wuxuu ku yidhi rasuulkii oo rasuul Allah, hadduu ina soo fiiriyaan wayna arkayaan. Wuxuu ku yidhi haddana: "Maa danuka yaa Abaabakar bithnayni Allahu haalihuhumaa?" Abubakarow, laba qof oo Alla saddex uu ku yahay maxaad u malaynaysaa? Quraysh waxay maqleen marka wiil yar oo dhahayo, nin dhalinyaro ah: "Halumuu ila algaari nanduru fiihi." Waa meesha keliya dhinay. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi oo Quraysh ka tirsan: "Warkaalaya aan godka fiirine." Umay ibnu Khalaf baa u jawaabay isagoo ku jeesjeesaya oo wuxuu yidhi: "War miyaadan u jeedin alcankabuud caara caaradan guriga ka dhisatay albaabka godka? Wallaahi inahu aqdamu min miilaadi Maxamed," buu yihi. Godkan iskaba dhaaf wax hadda la gale, caara caaradani Maxamed dhalashadiisiibayba ka horeysaaba sida ka muuqata. Hayra ana Abaa Jahal baa wuxuu isna yidhi: "Wallaata waalcuza, inii la axsabuhu qariiban mina, yasmacu maa naquulu wayaraa maa nasnac."
Niman cajo badan bay dadka reer baadiyaha ee raadka raacay wax badan bay dareemayaan. Meeshaan ninku ma dhaafin buu yidhi, waxaanaba ka baqayaa inuu codkeenna maqlo oo weliba uu ina arko waxaan samaynaynana uu u jeedo. Laakiin walaakin sixru raana can absaarina, laakiin sixirkiisii baa indhaheenna qariyey oo waxba waxaan u arki lana waa sixirkiisa. Quraysh way raadisay arrintii, hadday raadiyeen kamay quusanin. Qabaa-ishii meelaha jidadka deganayd oo dhan baa war baa la soo saaray. Warkaasi wuxuu sheegayey, qabaa-ishaasaana loo sheegay ninkii keena Muxamed, ana man ya'tii bimuxammadin xayan aw mayitan falahu mi'atun min karaa'im alibil. Ninkii Muxamed oo nool ama dhintay keena, madaxiisa ama xay nolol ku keena ama isagoo meyda keena, wuxuu leeyahay 100 halaad oo qaalmood oo geela la jecel yahay ah. Suraaqa ibnu Malik Almudlaji ninka la yidhaahdo saxaabigaasi markaa wuxuu fadhiyey meel meelaha fadhi ku-dirarka odayaashu fadhiistaan ah, Qudayd, qariiban min Maka, meel Makana u dhow. Ila meesha wax laga raadin waa jidadka magaalada ka baxabaa, qabaa-ishaasaa la rabaa in warkaa la geliyay, ilan iyaga arki kara. Marka isagoo meeshaa raggiisii la fadhiyabaa nin ordi baa yimid oo Quraysh soo dirtay oo dhahaya ninkii jaa-isada ayuu maaragtay khabarkeedu sheegayaa, abaalmarkan weyn, ninkii keena Muxamed ama nolol ama geeri 100 halaad buu leeyahay. Suraaqa wuxuu yidhi, markiiba aan 100 halaad maqlay oo dhagahayga ay ku dhacday geela ayaa damacaygii iyo doonidaydii baa soo baxday, xirsigaygi iyo dadaalkaygiina wuu adkaaday, laakiin naftayda waan celiyey si aan la ii fahmin, hal kelimana kuma hadlin. Annagu weli meeshii fadhina baa nin baa yimidoo wuxuu yihi laqad mara, nin annagoo meesha fadhina noo dul yimid baa wuxuu laqad mara bi alaana halaathatu rijaalin, saddex nin baa meeshaa sii socday, wa innii la adunuhum Muxamadan wa Abaabakar wa daliilahuma, waxaan u malay inay saddexdaan yihiin Muxamed iyo Abubakar iyo daliilkii wada. Daliilku waa ninka dalyaqaanka oo raba inuu Madiine geeyo. Suraaqa baa wuxuu yidhi, isla markiiba wuu afdhabay oo wuxuu ku yidhi, bal hum banu fulaanin madow yabxahuuna can naaqatin lahum adalluuha. Warxumaada arage, waa nimankii reer hebel oo hal ka dhuntay ayay raadinayaan. Wuxuu rabaa inuu meesha ka leexiyo. Ninkii baa yidhi lacallahum kadalik, waa suuragal, wuuna iska aamusay. Suraaqa wax yar hadduu fadhiyey, fadhi kudirirkii wuu ka kacay, kadibna tartiib tartiib buu gurigiisa xaggiisa u aaday. Markuu u tegayna gabadhii addoon jaariyad ahayd oo u adeegi jirtay baa wuxuu ku yihi, faraska intaad bixiso gadaal ka saaro, meeshaa hoose oo maaragtay togga ah halkaa iigee. Wiil addoonoo u joogayna wuxuu yidhi, hubka adiguna ii qaad iyo maaragtay adiguna halkaa iigee. Isaguna diriciisii cambuurbereedkii buu hore u xirtay, waana tegay. Intuu gadaal ka baxay ayuu faraskiisii dusha uga booday, seeftiisii iyo qalabkiisii iyo gamuunkii iyo leebkii wixiina waa qaatay, waa dhaqaaji. Suraaqa ibnu Malik wuxuu ahaa nin farisa. Faris waxaa la yidhaha dadka halyeyga oo fardaha ku booda, waliba dadka faraha lagu tiriyo, yacni dadka yar oo ugu sarreeyuu ahaa, oo ah nin aada u dheerna wuu ahaa, nin laf weyn buu ahaa, nin raad raaca yaqaanana wuu ahaa, nin duruqda iyo wadooyinka iyo buuraha iyo kabootintooda waxaana aada ugu sabroo yaqaanu ahaa. Intaana waxaa u dheeraa nin caqli badan buu ahaa, shaacirna wuu ahaa, faraskiisuna fardaha ugu sarreeya ayuu ku jiray. Suraaqa waa dhaqaajiyey isagoo waxoogaaba hadduu sii socday oo rasuulkii iyo jidkii loogu tilmaamay, ile tilmaam buu haystaayo inay meeshan saddex nin mareen, wuuna iska gartay inay iyaga yihiin. Faraskiisii ayaa meeshii ku turunturooday, wasaqata can sahwiha, guradii faraskana wuu ka dhacay. Horta arrintaaba fatashaama min dalika wuu xumaystay. Tashaamumka waxaa la yidhaahdaa yani waxyaabaha dareerbaadihu markay meelaha qaar marayaan wax raadinayaan, hadduu marka qaar wax ka soo horbaxo waxay leeyihiin saancad baa la yidhahdaa, soo ma? Hadday arkaan ugaadha qaarkeed iyo hadday arkaan waxyaabaha qaarkood waxaa la leeyahay meeshani ma qurux badna maanta, na celiya. Marka hal mar buu dhacay, wuxuu yidhi arrintii muuna jeclaysanin, wuxuu yidhi meeshan hawl fiican kama jirto. Faraskiibuu kusoo jeedo, tabban laki min farasin, halaag iyo hog ha kugu dhacee, maxaa kugu dhacay buu. Haddana wuu ku laabtay mar labaadoo mar labaad buu haddana ka duulay faraska dushiisa. Waxaa sii xoogeystay marka tashaa'umkiisii iyo baasaysigiisii, wuxuuba doonay inuu iska laabto.
Laakiin waxaa u muuqday 100 halaad oo qaalmaabaa weli usii muuqda. Suraaqa ibnu Malik maba sii fogaaninba. Suraaqa ee meeshii uu faraskiisu ku dhacay wax yarba hadduu sii socday, wuxuuba arkayba Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo Abubakar iyo ninkii waday buu arkay. Isla markaaba wuxuu damcay qaansadiisii inuu maaragtay kala soo baxo leebkii, laakiin laakina yadahu jamadat fii makaniha, gacantiisiibaa ku dhegtay meeshii iyada ahayd. Waa meesha hawshu ay ka bilaabantay. Dalika liannahu ra'aa, wuxuu arkay isla markaa haddana wuxuu arkay faraskiisii oo labadiisa jeeni ee hore dhulka ay gelayaan, hoosuu sii socdaan, wadukhaanu iyo fidhada iyo uuraduna ay kacayso, yani markuu xoog u galo oo kale oo korkor maaragtay ay firadiina u socoto buu arkay. Ayib, dafaca alfaras, wuu kula booday oo waa soo saaray. Kadib kaanamaa sumirat fiiha bimasaamira min xadiid, waxaad moodaaba in dhulka lagu dhakawiyey, inaa lagula qabtayba dhulkii waa ka bixi waayey faraskii. Rasuulkii iyo Abubakar buu saa u fiiriyey, sawd ama cod aada u degan baa wuxuu ku yidhi: "Yaa haadaani udcuwaa lii rabbakumaa an yutliqa qawaa'ima farasi." War labadaanow, bal rabbigiina ii barya inuu Ilaahay faraska ii soo saaro. Walakumaa calaya an akufa cankumaa, waxaanad igu leedihiin inaan idinka joogo oona idinsoo raadsanin. Fadacaa lahu rasuulu salawaatu llahi wasalam, rasuulku Ilaahay buu u baryay. Fa atlaqa allahu lahu qawaa'ima faras, Ilaahay baa marka faraskiisa u soo saaray. Laakina atmaacahu, ninkan damicii geela yaa wuxuu u diiday inuu laabto. Haddana mar labaad buu faraskiisii soo dhaqaajiyey. Marka markii labaad baa faraskiisii dhulku la galay, ilaa waxaa la yidhaahdaa ay halka feeruhu ka celiyaan, lugihii oo dhan waa qarsoomeen, halkaas sakaarka iyo xoolaha halkaasay ka celiyaan. Markaanuu istakaatha bihima, gargaar haddana ka dalbay. Wa qaala, wuxuu yihi: "Ilaykumaa zaadii wa mataacii wa silaaxii." Hooya, aniga sahaydan wati iyo alabkaygii iyo hubkaygii, fakhudaahu, qaata. Walakumaa calaya cahdullaahi, Ilaahay ballankiina waxaa igu ah an arudda cankumaa man waraa'i min annaas, cidda iga dambayso o dhan inaan idinka celiyo. Ballantaana waan idiin qaadi, hubkayga iyo qalabkaygana ku wareega, marka ii duceey. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: "Laa xaajata lana bizaadika wamataacik, waxba dan hadda anagu kama lihiin sahaydaada iyo alaabtaada, walaakin rudda cana annaas, dadka uu naga celi, dadka naga dambeeya u sheeg waxaad nooga celin lahayd, adaa yaqaana, marka intaa noo samee. Waana loogu duceeyey inuu faraskii Ilaah uso. Uma dacaa lahu rasuulu sala allahu alay salam fantalaqat farasu. Ilaahay buu u baryey markuu cahdigaa iyo ballantaa kala galeen, faraskiina waa u soo baxay. Falamaa hama bilcawda, markuu laabtay, wuxuu damcay marka inuu iska laabto, hadda waa quustay, wuu dhawaaqay, wuxuu yihi: "Tarayatu ukalimukum, bal wax yar ii suga aan idinla hadle. Fawallaahi laa yaatiikum minii shayun takrahuunahu, xaggayga idinka imaan maayo waxaad nacaysaan, yacni waxba idinku samayn maayo." Waa nin laga baqi dee shartiisa oo hubaysan, marka waxba idinku samayn maaye, isuga aan idinla hadle. Faqaala lahu, waxay u yidhahdeen: "Maa tabtaqii mina, maxaad naga rabtaa?" Waa rag isgaranaya. Faqaala, wuxuu ihi: "Wallaahi yaa Muxamed, inii la aclamu annahu sayadharu diinuk, Ilaah baan ku dhaartay, waan ogahay buui diintaadu inay soo muuqan, yani inay xoogaysan doonto oy haalib noqon doonto, wayacluu amruk, amarkaaguna uu kor noqon doono. Facaahidnii, ballan ila gal, idaa ataytuka, markaan kuu imaado, sida ii muuqata hawshaadu meel bay gaadhi doontaaye, an tukrimanii, inaad i karaamayso. Waktub lii bidalika, arrinkaana ii qor. Ha, warqad baan kaa rabaa, ii qor, waan kaa noqonayaaye, meel baad hawshaadu gaadhi doontaayoo sida ii muuqata adduunka adaa qabsan doonee, ee warqad ii qor. Fa amara rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh asidiiq, rasuulku marka Abubakar buu amar siiyey oo wuxuu yihi: "Faktub low calaa lawxin min cadmin." U qor warqadha loo qoro geedaha dee waagaa xaashee kale ma jireen wax lagu qori jiray iyo lafaha iyo waxyaabaha saasoo kale, warqadda ha la siiyo. Waa la siiyey. Walamaa hama bilinsiraaf, markuu damcay marka waraqa inuu laabto, qaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa ku yidhi: "Wa kayfa bika yaa Suraaqa? Suraaqow, bal ka waran xaaladda, maxaad u malaysay noqon doonto idaa labista, markaad xidhato, siwaaray Kisra?" Kisra ninka la yidhaahdo boqorka reer Faaris.
Jinjimihiisa markaad xidhan doonto bal ka war. Ha, faqaala Suraaqa ibnu fii dahsha, wareer wuu wareeray markiisaa ninkii 100-ka halaad raadinayay oo lagu yihi madaxweynaha adduunka qalabkiisa adugu xidhan doontaa, halkaasaad gaadhi doontaa. Wuxuu yihi: Kisra bnu Hurmus, ma Kisra bnu Hurmus kii aan garanayo ee maaragtay haystay waddanka reer Faris, Iiraan? Faqaala sala allah alay sl, rsulka wuxu uhi: nacam, haa, Kisra bnu Hurmus qalabkiisa adaa xidhan doona. Caada Suraaqa adraajo, caada marka Suraaqa wuu laabtay. Dadkii oo wuxuu arkay soo wada ordayo oo nin walba dee uu 100-kii halaad baa la wada raadinaya. Wuxuu ku yihi: irjicuu, laabta, dhulkan walle anaa soo maray, wax idinka jiraa male, waanaad garanaysaan sidaan raadraaca u aqaano, iska soo laabta. Kulli waa la wada laabtay marka. Uma katama khabarahu maca Muxamed, wuxuu se qariyey warkii isaga iyo rasuulka dhex maray, muuna sheegin. Soo noqdoon buu yiri. Wuu qariyey warkii isaga iyo Moxamed iyo Abubakar iyo dhex maray. Markuu yaqiinsaday inay gaadheen magaalada Madiina, ayna ka Qurayshna ka badbaadeen, cinda daalika adaacu, markaasuu sheegay arrinta dhacday oo anigii waxaas igu dhacay, dhibaatadaas ay soo gaadhay, ballantaasaan gallay, waa iga tegay ninkaas, waa baxsaday, ogaada. Abujahal markuu maqlay khabarkii Suraaqa inuu warkaa qariyey iyo meeshuu mariyey, ayuu aada iyo aada ugu canaantay khudlaanka uu ku sameeyey iyo siduu fursadda uga tegsiiyey oo ninkaa isaga uu dhaafiyey. Suraaqana marka waa gebi. Abaaxakam, Abujahl Abuxakam bay ku naanaysi jireen. Wuxuu yihi: Abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadii id tasuuqu qawaa'imu. Abaa Xakamow, haddaad joogi lahayd markii faraskayga lugihiisu dhulka ay galeen, calimta, waxaad ogaan lahayd, walam tashkuk, mana aadan shakideen, bianna Muxamadan rasuulun, inuu Muxamed rasuul yahay. Adugu xitaa maadan shakideen buui haddaad arki lahayd waxa dhacay. Biburhaanin faman laa yuqaawimu, yaa marka ninka u babacdhigi karo oo ka hor imaan kara? Maalmihii baa soo socday. Rasuulkana sala allahu alay slam magaalada Maka waa kii ka baxay isagoo la caydhsanayo bijunxi dulaam. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray bacda ayaamin wa bacda 10 sanawaat, 10 sana haddii laga soo wareegay, inuu rasuulku soo galay magaalada Mako. Waa magaaladii laga cayrsaday inuu soo galay isagoo oo boqolaal iyo kumanyaal dhinacyada ay ka socdaan, lagu ilaalinayo rimaax iyo maaragtay seefo lagu wada ilaalinayo, isagoo oo Quraysh odayaashoodii kibirsanaaya waaweynaayo o dhani usoo kala dhuumanayaan, yas'aluunahu ra'fa, mid waliba uu weydiisanayo maanta ii naxariiso, wayaquuluuna maada casaaka tasnacu bina, maxaad maanta nagu samayn doontaa, seedna yeeli doontaa ay leeyihiin. Waa ninkii shalay ka dhuumanaye cayrinaya. Fayaquulu lahum fii samaaxati alambiyaa, rasuulkuna uu ku leeyahay ambiyada Ilaahay samaaxa lagu yaqiin, rasuulka waxaa lagu yaqiinay caf iyo maaragtay raxmad. Uu leeyahy: idhabuu fa antum ulaqaa, idhabuu fa antum ulaqaa, orda iska taga, waxaa tihiin kuwa la sii daaye. Markaasuu Suraaqa wuxuu diyaarsaday markuu maqlay Maxamed baa magaalada maanta ku soo socdaoo soo gelaya, yaa wuxuu diyaarsaday gaadiidkiisii, wuuna soo aaday rasuulka sal lla ly slam suu islaamnimadiisa u cilaaniyo. 10-kii sano meeshuu isku qarinaya, mana uusan sheeganin, laakiin cahdigii iyo ballankii ayaa ku weynaa. Suraaqa wuxuu soo maray rasuulka oo Aljicraana, meesha la Jicraana, magaalada Maka korkeeda ah, iyuu isagoo halkaa jooga, Ansaar oo ku gadaaman oo saadee rasuulka uu ku gadaamay afarta dhinac ka fadhiya ayuu soo dhex jiiray isagoo ordaya. Marka ay leeyihiin, wuxuu leeyahay, waxay ugu garaacayeen fardahooda iyo fardaha lugahooda iyo dee yaa mar nin laga leexan ma aanan ahayn oo la weyneynayo. Ilayka, ilayka, maadaa turiid, ba naga dheerow, orodna dhaaf, war muxuu rabaa ninkaan? Famaa ziltu ashuqu sufuufahum, ma aana ka zulin inaan dhexda ugu soo jiiro ilaa aan rasuulka sal alla alay slam u soo dhowaaday hashiisii uu saaraa. Markaan soo dhowaaday baan gacanta kor intaan soo bixiyey baan warqadii soo saaray. Waxaan ihi: qultu yaa rasuula Allah, ana Suraaqa ibnu Maalik wa hada kitaabuka lii. Waxaanahay Suraaqa binu Maalik kii aad garan maalintii, kadna waa kitaabkii aad ii qortay. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: udnu minii yaa Suraaqa, udnu, soo dhowow, soo dhowow. Haadaa yowmu wafaain wa birin, maanta waa maalin ballan fulineed wey. Ballanta waa la fuli maanta oo kale, maalinta ballanta la fulin jiray wey, anuu ballanta ka bixi mahayo, soo dhowow. Fa aqbaltu calayhi.
Waan soo qaabila oo usoo dhawaaday. Wa aclantu islaamii bayna yaday, hortiisana towxiidkii ku dhawaaqay. Wa niltu min khayri wa biri, baarinimadii rasuulka iyo khayrkiisina waan helay. Maalmaba kama soo wareegin buu ihi Suraaqa, bidcatu ashhur, dhowr bilood uun, ila rasuulku markiiba waa kii laabtay, geeridiina mar dhow bay ku imaan doonta, wax yarunbuba sii noolaahay. Xataa waa kii rasuulku sala allahu alay slam markii dambe geeriyooday. Suraaqa aad buu u murgay waagaas markaas dambe, wuxuuna ka murgay inuu raadinayey to 100 halaad buu raadinayey, oo maanta wuxuu yidhi aana ku doorsadeen. Qad asbaxtu alyowma laa tusaawi cindahu qulaamatan min dufri nabiyi sala allahu alay slam. Qulaamada waxaa la yidhahdaa farta inta ciddida la jaro, intaa yare ciddida la gooyey ah oo saa loo tuuro, oo rasuulka sala allahu calay wasalam ima dhanna maanta 100-kaa halaad. Wuxuuna gudagalay inuu Suraaqa celceliyo oo ku wardiyo kelimadii "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra?" Marka kelimadaas uu aadna u xusuusanayay. Maalmihii hadday soo wareegeen, xilligii gaabnaaya Abuubakar wuu dhammaaday, xilligii Cumar baa la galay. Waxaa la galay in dagaaladii Faris iyo dhulkan Faris iyo reer Ruumba waa kii dagaaladii waaweynaa lagu qaaday, ee xusuuntii iyo qalcadihii reer Faaris oo dhan baa gacanta soo gelayay. Maalin maalmaha ka mid a, fii daati yowmin min awaakhir ayaami khilaafati Cumar, weliba khilaafadii Cumar aakhirkeedii ahayd, yaa qadima cala almadiinati rusulu Sacd ibn Abi Waqaas, oo ciidamadaa haystay dad uu soo diray baa yimid, iyaga oo u bishaaraynaya Cumar radia allahu canhu fatxigii weynaa, iyaga oo keenay faygii muslimiintana, xoolihii haniimadaa. Markii ciidankii hawsha haystay af intii loo qaybiyey intii faygii buu soo kaxeeyey ninkaas. Markii faygii lasoo keenay, waa xoolihii haniimada ahaa ee Faris laga keenay, markii lasoo hordhigay Cumar oo halkii meeshii sidaa loo dhigay, faqad kaana fiiha taaju Kisra, waxaa ku jira taajkii Kisra. Taajku waa bahalkan la xidho oo boqoradu ay qaataan oo jawharna lagu qurxiyey. Waxaa maaragtay hiyaabtiisi iyo dharkiisii oo dahab lagu wada sameeyey, ee dharkii jeeniqaarsigiisii oo isaguna jawhar ah, siwaarkiisii oo jinjimihiisii, alladaani lam tara alcaynu milahuma qad, waa jinjimihii Kisra baa la wadaa oo Cumar loo keeno, magaalada Madiina loogu keenay, oo weligood wax lamida aan la arag. Wamaa laa xasra lahu min annafaa'is alukhra, iyo wax aanba la tirin karin oo wax wada aada u fiican. Fajacala Cumaru yuqalibu hada alkanza athamiina biqadiib. Marka Cumar wuxuu gudagalay laan ul uu haystay inuu sidaa u dhex marmariyo. Waa dahab iyo jawhar iyo adduun la wado wada qaali ah, inuu usha sidaa u dhex mariyo oo ushii uu haystay. Uma iltafata ilaa man xawla, dadkii agagaarkiisaaba intuu saa u fiiriya waa wuxuu yihi dad oo umano ah oo dadkaani ay ku jiraan, dadka yani waxaan keenay waxan waa wixii dadka qaar qarsan jireen oo dadkaan Alla ka baqayn waxay qarsan lahayn dahab buu yihi. Dadkaani walle waa umano weeyaan. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi, wa kaana xiidayna xaadir, Cali oo la joogay yaa wuxuu yihi: "Innaka cafafta facafat raciyatuka yaa amiira almuuminiin." Cumarow, adiga ayaa dhowrsaday, adiga amiirkii ah waad dhowrsatay xoolaha ummadda, adaa ka dhowrsaday, ummadaadina waa dhowrsatay. Marka haddaad umartu amiirku u dhowrsado, dee dadka kalena waa dhowrsanaya. Walow ratacta, buu dhaha, haddaad daaqi lahayd oo waxaad aragtaba aduu iska daaqi lahayd, la ratacuu, iyaguna way daaqi lahayd. Wa hunaa daca Alfaaruq, markaanuu Cumar bin Alkhadaab u dhawaaqay ridwaan ullaahi calayh Suraaqa binu Maalik. "Suraaqa binu Maalik, alla igu yeero," buu yihi. Ila Cumar wuu xusuustaa kelimadii rasuulku waagii yidhi. Fa albasahu, wuxuu u xiray qamiisa Kisra. Wuxuu yidhi qamiiskii Kisra, dharkii uu qabay ee boqoradu qaadan jireen buu u xidhay, sarwaalkiisiina waa u xidhay, wixii uu madaxa lagu xidhan jira waa u xidhay, seeftii uu lahaana waa siiyey, kiishadii dhexda lagu xidhan jira waa u xidhay, ra'sigiisiiyo madaxiisiina taajkii odaygu lahaa buu u xidhay. Wa albasa siwaarayhi, labadii jinjimood ee Kisra bni Hurmusna waa u xidhay. Nacam, siwaarayhi. Cinda dalika hatafa almuslimuun, markaasay muslimiintu waxay ku qayliyeen: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Uma iltafata Cumar ilaa Suraaqa. Suraaqu marka intuu Cumar saa u fiiriyey buu yihi: "Bakin, bakin." Ha, liibaanteeda waa kelima tacajub ah, waa liibaanteeda maanta farxadaadaay oo kale wey. Markaasu wuxuu yihi: Acraabi oo min Bani Mudlaj, Cumar baa dhahaya, yani wiil acraab reer baadiye ah, waa Suraaqa, nin reer baadiye ah oo reer Bani Mudlaj ka dhashay, calaa ra'si, maanta madaxiisa miyuu saaran yahay taaju Kisra? Kisraa taajkiisii miyuu maanta qabaa? Wa fii yadayhi siwaaraahu, gacmihiisana ma wuxuu ku qabaa jinjimihiisii? Uma ra'sahu ila asamaa, rafaca ra'sahu ila asamaa. Cumar intuu cirka kor u fiiriyey baa wuxuu yihi: "Allaahuma inaka manacta hada almaala rasuulaka wa kaana axaba ilayka minii wa akrama calayk." Allahayow, xoolahan waad ka manciday oo maadan soo gaadhsiinin rasuulkaagi Muxamed sala Allahu alay slam, wuxuuna ahaa mid aniga iga fiican buu ahaa ood iga jeceshahay, shaki kuma jiro. Wa manactahu Abaabakar, xoolahan waxaa kaloo ka manciday Abubakar, wa kaana axaba ilayka minii wa akrama calayk. Abubakar waanad iga jeclayd, wuuna iga fiicinaa. Wa actaytaniihi, anigaad i siisay. Haddaan Cumar ile ninkii dee madaxda waddanka warkaa haysta, khaliifka ah. Fa acuudu bika, waxaan Allow kaa magangelayaa, an takuuna, inaad ahaato, qad actaytaniihi litamkura bii, inaad aniga ii siisay inay makri ay arrintu tahay oo aniga xoolahan laygu dhuminaayo baan Ilaahu kaaga magangalay. Uma lam yaqum min majlisihi, Cumar kama kicin meeshii uu fadhiyey, xataa qasamahu bayna almuslimiin, ilaa uu u qaybiyo muslimiintii joogtay buu u qaybiyey. Hal shilina meeshii kalama kicin ilaa uu dhammeeyey, dadkii muslimiintahaa ayuu u qaybiyey. Fahakada kaana taariikhu Suraaqa ibnu Malik. Marka wuxuuna ahaa nin wafiya oo ballantaa oofiyey, rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam isaguna ballantii uguma bixin. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.